Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo maanta warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay adeegyo iyo weliba barnaamijyo ay ku dhaqangelinayaan go'aankii xukuumadda ee ahaa in $100 wax ka yar aan moobilka gacanta lagu shuban karin, siiba adeegay Dahab ay maanta fuliyeen. Waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, iyagoo iska daba maray inay macaamiishooda ay soo kordhiyeen adeegyo cusub, adeegyadaas oo ay ku soo bandhigayaan gawaadhi, iyagoo halkaasi sheegay inay macaamiishooda ay u soo kordhiyeen adeegyo cusub.
In ay Dahabshiil Group, shirkadda Dahabshiil Group, inay macaamiisheeda qadarinta iyo sharafta badan ay u diyaarisay barnaamij abaalmarin ah. Barnaamijkaas abaalmarintii wuxuu ku xidhnaan doonaa macaamiisha adeegyada shirkadda ee ay ka mid yihiin Somtel cardska, internetka isticmaalka.
Si aad la socotaan, dowladda Somaliland go'aan bay gaadhay, go'aankaasoo ah in mobile paymentka wixii $100 ka yar aan lagu isticmaalin ama aan wax lagu iibsan ama aan laysu transfer garaynin ama aan lagu dhex sarrifinba. Go'aankaa dowladda Somaliland ay gaadhay iyadoo muddo dheer, waxaa la odhan karaa dowladda ka sii horreysaa runtii gaadhay, dowladdan dambena way fulisay. Go'aankaasoo sixir bararka ay doonayso ama inay kula dagaalanto ama ay ku yarayso ee dowladda Somaliland ay gaadhay. Haddaanu nahay Dahabshiil, haddaanu nahay eDahab mobile paymentka, waxaanu go'aansanay oo aanu aqbalnay go'aankaa dowladda Somaliland inaanu dhaqan gelino. Sidaas awgeed waxaanu macmiisha shirkadda ee eDahab isticmaasha aanu kula socodsiinaynaa in qofkii $100 ka yar ee accountkiisa ugu jirto uu xaq u leeyahay, maadaamuu dollar noo dhiibtay, inaanu dollarkiisi siino. Haddii uu doonayo uu Dahabshiil inuu dhigto, haddii uu doonayo inuu boqolkiisa dollar wixii ka yar uu la baxo oo uu ka sarrifto dadka ganacsatada ah ee sarifka ka shaqeeya ee waddanka oo dhan u degan, annagoo iyagana tixgelinayna inay dadkaasu ay ka faa'iidaystaan lacagaha dollarka boqolkii dollar wixii ka yar. Qasab boqolkii dollar wixii ka badan qofka macmiisha ahi eDahab wuu u daysan karaa. Waanaanu doonaynaa in dad badan oo lacagta guryaha ku haystaa inay eDahabka ay ku shubtaan oo ay accountka isticmaalaan haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu macmiisheeda usoo bandhigno adeegyo cusub ama abaalmarin u ah ama ka farxiya, si ay eDahabna uga ay u isticmaalaan, Dahabshiilka kalena ay account nooga furtaan, Somtel ay kaadhkeeda isticmaalaan.
Dowladda Somaliland waxay gaadhay go'aan ah in adeega mobileka laga saaro $100 wixii ka yar. Sidaa awgeed waxaan macaamiisheeda ugu bashaareynaa go'aankaas marka uu hirgalo, waxaan macaamiisheeda u celinayaa lacagtoodii oo dollar ah, maadaama ay macaamiishu markii hore noo dhiibteen lacag dollar ah. Sidoo kale macmiilka accountkiisa ku haysta eDahab wax ka badan $100 wuxuu u isticmaalayaa sidiisii caadiga ahayd oo waxba iska bedeli maayaan.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.